Halkan aan ku sugunnahay waa goobtii uu qaraxa ka dhacay. Maqaayadan dhabarkii ka muuqata ayaa markaasi waxaa ku sugnaa weriye Cabdicasiis Afrika iyo sidoo kale agaasimaha TV-ga qaranka. Waxaana la sheegayaa in qof nafti halliga ah ee goobtan marka gaariga uu soo maray isku qarxiyey, islamarkaana dhaawac halis ah uu soo gaaray agaasimihii Raadiyo Muqdisho, markaasi Cabdicasiis Afrika, halkaasina uu ku geeriyooday. Sidoo kale saraakiisha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in dad halkan ku sugnaa ee qaarkood ay soo gaareen ee khasaaro iskugu jira dhimasho, dhaawac. Waxaana sidoo kale jira carruur halkan ku sugneed oo iyagana qaraxa la kulmay oo qaarkoodna ay geeriyoodeen, halka kuwo kalena ay dhaawacmeen. Allah u naxariistay, caawa qarax waxaa ku geeriyooday agaasimihii Raadiyo Muqdisho, islamarkaana uu isku qarxiyey qof nafti halliga ah oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ka tirsan tahay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, maqaayo lagu magacaabo City Cafe oo ku taala isgoyska kala qaybiya degmooyinka Shangaani iyo Boondheer. Qof ka mid ah dadkii goobta ku sugnaa xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Magacaygu waa Khayre. Waxaan goobjoog ahaa ama dhacdadii naxdinta lahayd ee halkan ka dhacday makhaayaddan oo lagu caweeyo oo dhallinyar ahaan ku caweynaynay, isla wakhtigaasina aan ku cashaynaynay, ayaa waxaa hal mar isbedelay jawiga, iyadoo mataqaanaa wakhtigaasi uu nala joogay oo dhallinyar wariyayaala uu Cabdicasiis, Allah u naxariista, ka mid ahaa, baabuurkiisuna guduhu ku jiray. Isla markii waxa dhacday in gaadhigii isagoo aan goobta ku wada cashaynayno inuu soo baxay oo gaadhigiisa keliya hoteelka ku jiray. Markiiuu naga soo baxay makhaayadda ayaa isla markiiba waxaa isbedelay jawiga, dhammaantay dhulkaan ku daadanay. Isla daqiiqad ka bacdi markii aan bannaanka u soo baxnayna waxaan aragnay xaqiiqatan wax laga naxo oo ah baabuurkii gudaha nagula jiray inuu mataqaanaa halkaasi uu ku qarxay. Ilaa iyo hadda sida shacabku ay noo sheegeen oo dadkii markaan anagu meesha aan u soo baxnay mana cadaynin, waayo qarax wuxuu ka dhacay bannaanka, anaguna gudaha ku jirnay. Waxana loo sheegay inuu qof uu dhibaatadaas geystay, laakiin mataqaanaa xaqiiqatan wax ka dhallinyar ahaan aad calooshayada noo xanuuntay weeyaan. Aad baana noga xunnahay, Allahu naxariis. Wallaahi walaalkayow, runtii anigu waan argagaxnay annagoo dhallinyaraan meesha ku cashaynaynay. Naxdintii iyo shoorhkiina qabsaday waan kala yaacnay, teleefanadii meel baan kaga tegnay meeshii aan ku cashaynaynay. Indhahaygu keliya waxay qabanayn markii aan soo baxay marxuum Cabdicasiis iyo nin kale oo la socdo Abwaan Barrow lagu sheegay. Labadaa ninbaa mataqaanaa dhaawac ahaan lagu qaaday. Markii dambena Allah u naxariisto, miidiyahan ka arkay isagoo Cabdicasiis loo tacsiyeynayo. Aad baan uga xumahay, Allaha u naxariisto, aad baan uga xunahay haddaan dhallinyar ahaan nahay. Asalaamu calaykum.
Farxaan Maxamed Xuseen, Idaacadda Kulmiye, Muqdisho.